Dowladda Soomaaliya ayaa saaki qaadatay go'aanka ah in lasoo qabto Sani Cabdulle Gaabane oo Muqdisho ku dhex sugan, islamarkaana noqday keydka hubka ee mucaaradka loo calwaayay. Weliba waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa xogo muhiim ah oo ku saabsan soo qabashada ninkaasi, go'aanadii xalay la wada gaaray, shirkii ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha xoogga ilaa saraakiisha kale arrintan ku jirtay. Saaki maxaa soconaya? Sani Cabdulle kiiskiisa ayaan falqeyn doonaa, faahfaahin doonaa. Sidoo kale soo dhawaada. Saaki waa subaxnimo Sabti ah. Subax wanaagsan, Sabti wanaagsan saaxiibayaal. Waa 18-ka bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadatay go'aanka ah in gacanta lagu soo dhigo Sani Cabdulle Gaabani oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxa uu joogaa halka lagu magacaabo Marinaayo oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, qaybta bari kaga beegan deegaanka Gubadley oo ku yaala saldhig weyn oo Timir lagu magacaabo ayay ciidan xoogan u joogaan. Sidoo kale xeradaasi waxaa u dhex yaallo hub aada u fara badan oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, laakiin isaga uu ku doodayo in Odowaa Yuusuf Raage uu siiyey markii dagaalada ay soconayeen. Hub kale ayaa sidoo kale jiro oo Badbaado Qaran ay ku bixiyeen Madaxweyne Farmaajo 2021-dii. Sani Cabdulle Gaabane ilaa xalay ee go'aan laga gaaraya, ugu dambeynna go'aanka laga fursa waayo waxa uu noqday ninkaas in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la soo jeeday in xilka laga qaado, la iskana dhaafo, laakiin waxaa la go'aamiyey mar kale taas inayba ka daran tahaybo in markaasi xilka laga qaado, shib laga dhaho, inay wax kasta ka daran tahay oo ciidan wuxuu heli karo iyo hubka uu xoogay iyo kuwa uu markaas af Soomaaliya ku qaatayba toos Sheekh Shariif uu la geli doono iyo sidoo kale mucaaradka. Go'aanka waxa uu noqday ninkaas in gacanta lagu soo dhigo, xataa xilka aan laga qaadin oo taliya ku-xigeenkiisa leeda howsha adiga wado, laakiin ninkaas xabsi guri laga dhigo. Hadda waxa uu joogaa Muqdisho, inuusan ka bixi karin ayaa loo sheegay saraakiisha ciidamadiisa. Ciidan oo Imaaraadku tababaray oo ciidanka gaarka loo yaqaano oo ahaa ciidankii guush ugu weyn Soomaaliya soo hooyey 2026-kii, Beriirana kusoo bandhigay 200 oo qori oo ka tirsanaa kooxda argixisada Al-Shabaab ay ka carareen. Ciidankaasi loo yaqaan ciidanka gaarka ah oo meeshii ay galaan weligood aana guuldarro soo hoyin ayaa ninkan la duldhigay. Inkastoo qayb kamid ah Baydhaba ay jiraan, haddana qaybtii kale ee Muqdisho joogtay ayaa la duldhigay Sani Cabdulle Gaabane. Waxaana loo sheegay in dhaqdhaqaaqiisa ay la socdaan, soo qabashada hoosese waxaa markaas laga gaari doonaa go'aan kale, cidda ku haboon ayaa loo diri doonaa. Lama doonayo sargaal beel kale ka socda si aysan xasaasiyad qabiil u abuurin, oo waxaa loo diri doonaa sargaal isla beesha uu Sani Cabdulle Gaabane ka dhasha ah. Sanay iyo sidoo kale Sheekh Shariif aada uma kala fogo. Xalay odalna waxaa telefoonka kula hadlayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo kala hadlaya xaaladaha soconaya, dhaqdhaqaaqyada jiro iyo sidoo kale waxyaabaha uu markaasi kala shaqeyn karayo. Arrintan ayaa ah mid dowladda Soomaaliya kusii dhiirigelisay inay qaadato habeenkii xalay asaqdii dhexe go'aanka ugu dambeeya oo la gaaray oo ah ninka in lasoo qabto. Sani Cabdulle Gaabane hadda waxuu mushaar ku qaataa genaraal, laakiin waa in leedahay waxaad mushaar ku qaataa gaashaanle oo darajadii saxda waa gaashaanle, laakiin waxuu sheegtaa inuu yahay genaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ninkan waxa uu ahaa nin isbaariiste ah oo gobolka Shabeellada Dhexe isbaaro badan u ori jirtay. Dadka dabcan ka hadlo ninkan dhibaato badan ay ka sheegaan, inkastoo haddana dagaalo uu galay marar badan badan, weliba 10 mar ka badan oo dhimasho ku dhawaado ka badbaaday, waxa uu soo qabtay, laakiin haddana dhanka isbaarada ayaa aada loogu waxantaa in ciidankiisa ay markaas dhigan jiraan, isagana raalli uu kaga ahaa, qayb kamid lacagaha kasoo xaroodan isaga uu qaadan jiray. Ninkan ciidanka uu xukumi jiray kala bar nidaamka dowliga kuma jirin, isagaa iska haystay ciidan qabiili ahayd, beeshiisa u badnaayeen, meeshaasuu ku hayi jiray, isagaa dhaqaale siin jiray, uu hayn jiray. Marka ciidankaas marka maadaama maxkamadda ciidamada aan la marsiin karin oo aysan ahayn ciidan dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan oo mushaarka aan laga mushaarba aysan qaadan laga jaraynin, isbaara iska dhiga jireen, waxay rabaan inay kharibi jireen. Isagaana dabcan baag buu ahaa ama gadaal ka taagnaa, qoryaha wax ku dhacay isagaa siinayay, gaadiidka isagaa siinayay, gadaal uu ka taagnaa oo gacansiyo xoogan ayuu ahaa oo dadkaasi wax dhacaya ama wax dhibaatada geysanaya. Inta qof ay dileen isbaare ay ku dileen xisaab ma laha. Ciidankii marka qaar waxay ku jireen Khaalid bin Waliid ciidan loo bixiyey oo caws weyn ku baaba'ay, kuwo badan hadda dibadda loo diray ciidan, isagana xilkii waa laga qaaday, meel kale loo wareejiyay. Taliyaha waxaa loo wareejiyay guutada saddexaad ee 12-ka Abriil ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigadu yahay Jowhar, laakiin hadda wuxuu ka howlgalaa ama wuxuu talis cusub ka samaystay aagga Gubta meel ku taalo oo Xero Timir loo yaqaano oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hadday degan yihiin. Gorgorna waa la dulgeeyey, ciidanka gaarka isbishalka Soomaaliya loo yaqaano waa la dulgeeyey. Dhaqdhaqaaqi dabcan aada u dul saaran ninkan way jiraan.
Xilka qaadistiisa waxay noqon doontaa marka lasoo qabto kadib. In xilka qaadista la iska dhaafo, xilkiis in laga qaado aan la shaacinin, laakiin la xiro oo si hoosene sargaalka isaga ku xigay shaqadan usii wala yirahdane, waa arrinta ugu macquulsan lasoo jeediyay. Laakiin in lasoo qabto go-aankaas waa isla gaaray. Saaxiib ala ku mahadsan daawashada muuqaalkana. Qaybta hoose faallada nagula, sidee baa u aragtaa in ninkaasi gacanta lagu soo dhigo, go-aankaasina la gaaray, isla markaana dowladda Soomaaliya sargaalkaasi ay isdhaafinayso maadaama uu noqday nin mucaaradka garab u ah? Ilada muuqaalka markan.
Ciidanka hoos imaada korneylka iska dhaafe, annaga waxaan xukunaa meeshaan aan joogno ilaa Xamar, meeshaan aan joogno ilaa Xamar. Wax isbaaraahoo yaallo oo amba xoogga dalka leeyahay amba qof kale ay leedahay ma jiraan.
Waa tax. Waxaa iga warantaa, sanado badan usoo shaqeynaysa xoogga dalka Soomaaliyeed, hadda howlgalaa socda, qayb aa ka tahay qaybta ugu muhiimsan oo gobolka Shabeellaha Dhexaan ay dadka wax ka horeysa. Ma is leedahay kooxdan khawaarijta Al-Shabaab gobolkooda waa dhaca?
Gabalkooda inuu dhaco qof kastoo aqli lahaa og. Gabalkoodu waa dhacay, teemkoodu waa dhammaaday. Dadka shacabka ah way arkeen inay liitaan, ayagoo cararayo, hilfaha ka cararayo, ba'ayaysay arkeen. Caldheere waa kaga hadda tuugsahayo, dhahay mataqaanaa lacag kalay urusho qaaraan oo cabaadayo qaraxi soobo 5 sano ka badan, 10 sano ka badan ay kasoo wareegta, hadda ka tacsiyihayo, dhahay mataqaan dadka dhiga waa ognahay. Ilaa markaas ilaa waqtigaana aan maalin aanan ka hadlin iyo ummadda baaba'sheen. Hadda waa ka tacsiyay, dhahay ummadday ku dhibkaas ku dhacay uga tacsiyaha. Muxuu ka tacsiyaha ninka dhiga asiga? Marka kuwan gobolka hor waa dhacay. Ummaddan Soomaaliyeed dambana sii dhibi ma doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay qof walba meesha ay joogto inay qoraal qaata iska celiso.
Waxaa iiga warantaa hadda shacabka aad la kulanteen, siday idin soo dhaweeyeen, sidays ula dhaqantaa dadka shacabka ah?
Si fiican ay noo soo dhaweeyeen oo sharaf leh, hiil iyo hoo ayna la garab rogaan. Iyagoo qoraylahay joogaan arkee, ayagoo xoolaha keenahay joogaan, ayagoo gabdhahooru ay adeegayaan, baraxa ay wadaanay joogaan. Marka sidii noo soo dhaweyn caadi maaha. Adna waa arki doontaa oo inaad waraysi ka qaadda in aragtood waa aaday u fiicnaan lahayd.
Dhaqankiina ka waran, sida ula dhaqanteen dadkaas oo usoo dhaweysan adinkuna?
Hadda annaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la yidhaha, dhaqankeenaaba waxaa ah in bulshada loo adeego. Dhaqankeenna waaba ama abuurta aan qabno iyo dhaqankeenna in bulshada loo adeego, dadka aan u adeegno waay. Annaga hay'adu mushaar nama siisee, dadka shacabka canshuurta ay dhibana mushaar nagala siiyaa. Marka in bulshada loo adeego dhaqankeenna aba.
Ugu dambeyn, Korneyle, fariinta halkan aad ka dirayso Cali Axmed oo ku aadan khawaarijta maxay tahay?
Khawaarijta waxaan u sheegaynaa oon fariintan u dirayna waxaa waaye, wakhtiyada ugu dhow waxaa dhammaan doona cafiska uu madaxweynuhu cafiyey. Ninkii jaanis haysto inuu isoo dhiibo, hadda uu isu dhiibo ciidamanka, uu isu dhiibo. Ninkaan isu dhiibina, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, sida kuwa miidkura bahalada iyo jadda ku cunaya inuu ku cuno haddii Ilahay yidhaaho.
Deegaankan waxaa jira nin caan ka ah, qaraabo dhowna aad tihiin, inta badanna soo maamuli jiray oo Kaba ku Tukada la yidhaah. Ma jirtaa fariin aa u dirayso?
Kuba ku Tukaday isaga hadda waa fariintiisa aan u sheegayno waxaa waaye cafiskaas inuu ka faa'iideysto. In badan deegaankan waa maamuliyey, xoola mawkiil ribo ummaddan ka dhici waa ka dhacay. Cafiska uu madaxweyne cafiyo inuu ka faa'iideysto, muuna ka faa'iideysana waxa meydkuna bahalo cunaan ku jiraa oo lasoo qaban doona, insha Allah. Qofku aad ay u cabsayso, meel kasta waxaa cool uga dhigaya geedka, waxaa qofku waxaa ku yarahay mataqaanaa adduunyada ku yarahayso, waxay noqon mataqaanaa meel kasta waxaa inta may soo baxaa, inta meel kasta waxaa u naqa mataqaanaa wadni ku naqa marka.
Marka godkan cabsi leh ka saaran.
Cabsi ka
Ciidan waxaa waaye nin
dagaal waa ciidanku, waa khibrad ciidanka, waa loo soo adeegsado, dagaal la soo galay nimanka, laakiin way adkaysi looga saaro.
Iyadoo la duqeyno oo lagu sameynayo
waxba lagu sameyn, la duqeyno, wax kale in lagu sameynaa. Ciidanka infantry oo yimid wax ka saaran awood alle iyadoo la
Waxaa ii sheegay qaar nool nool in meesha lagu qabto ayagoo cabanaya.
Ilaa afar la qabtay banaanka markii bixi maagay, difaaca bixi maagay, qoorta laga wada qabtay ciidankii soo dhowdeen. Marka waa Ilaaha mahad iskale.